Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay, update-kii suuqa kala iibsiga. Sheekooyin xiisa badan baan idinku haynaa, islamarkaana aad ka heli doontaan muuqaalkan. Waxaan kugu soo gudbin doonaa waqtiga la filayo nadiga kubadda cagta Manchester United u dhaqaaqdo Kylian Mbappe, sheekooyinka ku saabsan Harry Kane iyo weliba United, nadiga kubadda cagta Bavaria, Chelsea iyo weliba umuuro kale oo aad ka heli doonto haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadana wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa la isboonsa garay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxuu ku yaalaa suuqa Soomaalida ee Garissa Lodge, First Avenue, Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay daneyneysaa wiilka markaasi markaa lagu magacaabo Harvey Davies in khibrad badan isagu soo kasbado, kadib markii nadigu ay ku dhawaaqday in loo fasaxay kooxda Crewe Alexandra, islamarkaana heerka labaad uu ka ciyaara, isla markaana si amaha buu ku maqnaan doonaa. Waa laacib mustaqbala Harvey, sanadahaas waa dabalka ka ciyaari doonaa, waana markaasi muhiim buu ahaa. Marka ninkan waxaan la rajeynayaa sanadahaas waa tajribo kale inuu soo qaata. Markaasi waad ogeedeen heshiiskiisa ugu horreeyay buu isagu saxiixay 2020-kii oo professional ah. Dabcan ninkan waxaa dhowr jeer isagu kaadku soo fariisiyey kulamo Champions League hataa darkeyseen. Hadda heshiis buu markaa isagu ugu daray, isla markaana 19 jirka xulka daayiradu la guuleystay. Marka ninkan nadiga kubadda cagta marka waa ka dhaman doonaa sida kelmadu macnaa u leedahay. Markaasi warwar baan idiin hayaa, war hee waan idiin hayaa, sababtoo ah Liverpool hadda waxaa la tilmaamayaa in isku dayo badan ay sameyn doonto suuqa kala iibsiga inta lagu guda jiro. Isbedelada ay sameyn doontana waxay noqon doonaan kuwa ay ku kasban doonto markaasi saxiixyo kale. Van Dijk waad maqleysa inuu lahaa laba kale. Liverpool intaa ka badan bay u baahan tahay, macnaa qadka dhexe waa haawanayaan, guryo laga guuray oo kale ayuu markaa isagu haawanaya. Markaan ka hadlayno, war weyn baa idinkaga hayaa Manchester United. Waxay kala dhamaanayaan ninkii Harry Kane, sababtoo ah nadiga kubadda cagta United waxay isku dayeysaa inay soo qaadato weeryahan weyn, laakiin meeshii laga filayay weeryahan weyn waxay idiin soo wadaa mid kale oo Martialkiina aada danayneysaan. Marka idinka Harry Kane sugaysa sooma, mid aa magaciisa tada karina lagu soo wadaa, Rasmus Højlund ninka la yihahdo, ninkaas baa lagu soo wadaa. Yacni Tottenham waxay wada ilaa maalmaha ugu dambeya suuqa rabtaa inay gaarsiiso, oo United waa sheegtay, waxay tiri hadda ma naga iibinaysaan, ma diideen, nagu kala wada. Marka isbedelaa laga yaaba inuu yimaado, isla markaana uu ku dhaco dhinacyada naadiga kubadda cagta Manchester United. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in ay waqtiyada ugu dhow ay go-aan gaari doonto. Marka Harry Kane, xoguhu waxay tilmaamayaan safka kooxda kubadda cagta ee Tottenham inuu sii joogi doono haddii United isagu waayo, iyo sanad kale oo koob la-aana. Marka firi, Manchester United waxaan kaga hayaa Kim Min Jae waa lala soo galay. Horta waa isagu diyaar buu yahay inuu ku biiro kooxda, laakiin ogsoono United aad bay u push garaynaysaa, heshiisku ku jirtaa, laakiin ogsoono Bayer baa soo gashay, saxiix baa lagu garaaci karaa. Marka Kim Min Jae hadda waxaa leeyahay aad bay u daneyneysaa naadigan, waxay rabtaa safkeeda inay geyso. Marka mid kamid a xidigaha quality-ga leh, cajiibka, unbelievable-ka lagu tilmaamayo, laacib aan sahlanayn oo center back-ga nadiga Napoli wax badan lasoo qabtay, horyaalkan inay ku guuleystaan door weyn ku lahaa, lagama shakin karo. Laakiin haddana khasaare iyo khataate kale ma rabaan kuwan, waxay rabaan wax walba in la kala cadeeyo, waqti hore la dhameeyo. Marka United Bayer ba ugu soo gashay wiilkii ahaa Kim Min Jae, laakiin Napoli bay maslaxa u tahay, sababtoo ah lacagtu waxa waaye waa la fulusayayo, waa la kala saarmaya, 50 aniga, 40, 80, waxbaa imaanaya. Markaas kuwaa bay dan u tahay. Shabakada The Sun waxay leedahay ninkii ahaa Mbappe ayaaba laga yaabaa naadigan iyadu markaa dalab inay ka gudbiyaan. Marka Manchester United waxaa leeyahay waxay rajeynayaanba world record iyagu dalab inay ka gudbiyaan contract markaan la siiyo world record contract waa la siinaya. Weliba waxaa la leeyahay waxaa dhici karta markaa toddobaadkii in lacag 1 milyan ka badan la siiyo. Markaa 1 million ka badan bay siinayaan toddobaadkii Man United haddii ninkan iyagu marka ay helaan. Ya barnaamijka Shiringeto waxaa leeyahay waxa uu isagu ku waramayaa in aad ay u daneynayaan Qadariyiintu inay geeyaan wiilkan Old Trafford. Nasser Al Khalifi aad buu u qorsheysta markaa sidii u geyn lahaa, haddii markaa la geeyo naadigan markaas gacantooda ay kusoo wareegto oo Qadar ay noqoto naadigan, fartaa laga saaraya Mbappe. Haddii markaa isagu ogolaado, isagu wuxuu ku riyoonayaa Madrid, ninka Aad buu Madridista u yahayo muddoba marka isagu naadigan u daneynayay. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan afar lacib baa dhacdayba taariikhda inay ku guuleysteen wax kasta. Firi: Copa Libertadores, World Cup, Champions League iyo Copa America. Afar laacib baa soo heleysaa. Cafu Brazil iyo Milan iyo kooxo kale isagu ahaa, Julian Alvarez oo hadda Man City ah iyo Argentine, Ronaldinho oo Barcelona Champions League la qaaday, koob kalena ku guuleystay, iyo Dida ama Ida, waa taqaan Dida, waa Dida, golayihii Milan ee cajiibka ahaayo taariikh weyn lahaa. Golahii Milan waad garanaysaan, wuxuu ahaa nin mid cajiiba, isla markaana aada kooxihii oo dhan bay u dadaali. Ninkan nin sahlan ma ahayn, ninkan nin sahlan ma ahayn, nin quality lahoo la garanayo cajiib oo markaasi laga garanayo buu isagu ahaa. Taariikh weyn buu isagu lahaa. Maalintii ninkan hortii nin madow lama siin jirin booska golhayaha Brazil, qadiyadii Maracana iyo qadiyada caana waayo golhayihii wiilkii madoobaa isaga iyo qoyskiisu waa ninka loo baabi'iyey. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay ninka markaasi Dusan Vlahovic bay doonayaan dalab inay ka gudbiyaan. Aniga lama yaabi doono hadday Manchester United isku daydo ama kaga horumarto markaa, sababtoo ah Harry Kane waa soo waayeen oo almost waa kusoo fashilmeen, nasiibkooda bay tijaabin doonaan markan. Harry Kane almost waa kusoo fashilmeen, marka hadda xal bay raadinayaan. Xalku wuxuu noqonayaa in la kala caddeeyo sheekada, in si cad markaasi nadiga kubadda cagta United oo uga sabarto. Iyaguna Chelsea hadda waxaa leeyahay dalab bay ka gudbinayaanoo 60 milyan baa la tilmaamaya. Juventus hadda iyadoo 70 milyan bay ku sheegaysaa, mar 75 milyan. Marka 50 milyan hataa waa gudbinayaan Chelsea, ma joogsanayaano. Marka waa laga yaabay waxay inay kala caddaadaan maalmaha soo aadan. War ninkii Bayern Munich ka tirsanaa Lucas Hernandez PSG buu ku dhawaanaya. Sky Sport waxaa leeyahay Bayern Munich diyaar bay u tahay laacibkan inay markaa tuuraan, laakiin lacag fiican bay rabaan. 15 milyan buu qaataa, laakiin dalab fiican haddii la helo waa la diraya. Shaqadu ma 15 milyan waxaa waaye, waxay leeyihin anagu ma lacagtan beernaa, ma dhulka bay nooga soo baxdaa lacagta, mise bir aan u qaadana waa garaacnaa? Waxaas caqli mahayna dee baa leeyahay. Gosgoska caawa waxaa kamid ah Nasser Al Khalifi inuu la fariistay Kylian Mbappe oo ku yidhi: "Horta war baan kuu sheegaya, nin odayna waa tahay, nin wax fahmayana waa tahay, walaalow aan isla fariisano, igu qanci inaad sii joogto kooxda de sanad kale, hal sana la saxiixi, marka sanad dhan waan ku iibinaya." Wuxuu leeyahay wax aan saxiixayo ma rabo. Ha isaguna waa la kad ninkaan moog tahay, nin sahlan maaha, aada u madax adagoo aan sahlanayn. Markaas ma jiro fursad marka Brian Johnson lagu iibiyey baa laleeyahay. Fabrizio Romano, Nottingham Forest aad bay u adkeysanaysaa ninkan aan la iibin. Bayer Kim Min-jae bay dooneysaa. Interna waa ogtahay, mogtahay adiga Chelsea waa kala bolbol bay u kala dhigeen, koox kastay galaan baa saas. Sanchez bay United kasoo qaadeen, Darmian bay kasoo qaadeen, maaragta Lukaku Chelsea bay hadda kasoo qaadeen. Jacburkoodii bay final ku gaareen, jacburkaas ad arkeysa bay final ku gaareen. Hadda Lukaku waxay rabaan Kalidou Koulibaly. Marka waan arki doonaa. Newcastle iyo Liverpool ayaa ku tartamaya ninkii Barella ahaa. Newcastle waxay diyaarinaysaa dalab 50 milyan Barella ay ku doonayaan. Telegraph baa sidaas ku waramaysa, gaar ahaan wariyaha la yihahdo Luke Edwards ayaa xogtan Telegraph isagoo ka tirsan baahiyey. Marka isbedel baa Liverpool laga yaaba in lagu garaaco. United almost waa isaga baxda ninkaasi. Chelsea dalab rasmi bay ka diido 40 milyan ninkii ahaa Mount Man United, sababtoo United ogtahay ninkaas sanadkiisa ugu dambeeya waa harsan, wax dhimi ma jiro. Marka hadda haddaadan heshiiska ku darin, waxaa leeyahay Bebeo qac baa kaa kacaya. Laporta isaguna waxaa waaye dhaqaalihiisu buu doonaya, wuxuu yihi mushaaraadka hoos ha loo dhigo si aan markaasi hadafkeen usii wadno. Waxaa lagu dhaga hadlayaa Marc Andre Stegen iyo Dion. Dadka maa lakariyaasha tabarta loo leeyahay waa iyagu sii shargaraysa, waayo Barcelona waxay rabtaa Victor Tomori, Victor ninkii ahaa Vitor Roque inay diiwaangeliyaan, xidiga badan diiwaangeliyaan, xidiga badan ay keenaan. Bernardo bay raadinayaan, waxay raadinayaan Ilkay Gundogan. Gundogan baa ugu dhow, markaas iyagu ay qaadan karaan.